Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco, 21-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2026. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah kanaalka 14aad ee gumaystaha Israa'iil oo markaasi laga tabiyey in qorshaha Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee la xiriira weerarada ay rabaan inay ku qaadaan waddankaasi Iran in uu yahay in la afgambiyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddankaasi. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan diyaarad nooca xamuulka qaada ee kargoga oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo maanta hub badan markaasi ka dejisay magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Xamaas oo la siiyey 3 ilaa 5 bilood si ay markaasi usoo wareejiyaan dhammaan hubka ay haatan haystaan. Haddii kale waxaa guumaystaha Israa'iil ay markaasi sheegeen in marnaba aysan ka bixi doonin marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo maanta ugu hanjabay waddankaasi Iran in gantaalada nuclearka uu markaasi ku baabi'in doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiis badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa kanaalka 14aad ee gumaystaha Israa'iil oo goor sii horeysay markaasi laga tabiyey in qorshaha madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in uu yahay in la afgembiyo oo meesha laga saaro dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddankaasi Iran. Kanaalkan ayaa sidoo kale markaasi laga tabiyey in Washington haatan ay markaasi ka wada hadlayaan, islamarkaana ay ka fikirayaan qorshooyinka kale ee markaasi lala imaan karo ee lagu burburin karo dowladdan waddankaasi Iran haatan markaasi ka taliso. Waxyaabaha haatan miiska u saaran Donald Trump ee lagu amri doono in ciidamada Maraykanka ay markaasi fuliyaan waxaa ka mid ah in ay weeraraan dhammaan saldhigyada iyo xarumaha military oo ay leeyihiin ciidamada kacaanka Islaamiga ee waddankaasi Iran. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli xiisad ay ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe, waxaana maanta ugu dambeysay diyaarad nooca xamuulka qaada ee kargoga oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay markaasi ka degtay magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin. Diyaaradda nooca xamuulka qaada ee kargoga ayaa ka mid ah diyaaradaha sida joogtada ah hubka ugu daabulaya Etoobiya iyo sidoo kale Libiya, waxaana maanta hubkaasi ay ka dejisay Israa'iil, weliba xilligan oo Maraykanka iyo Yuhuudda ay u diyaar garoobayaan dagaal culus oo ay rabaan in ay ku qaadaan waddankaasi Iran. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta hanjabaado culus waxa uu soo jeediyey dowladda waddankaasi Iran. Trump ayaa markaasi sheegay in haatan Maraykanka ay markaasi diyaar u yihiin in hal mar ay markaasi baabi'iyaan oo ay burburiyaan waddankaasi Iran oo dhan. Trump waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay in haddii isagoo markaasi laisku dayo in la beegsado oo la dilo, ama xitaa haddii laisku dayo in la weeraro saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, in ciidamada Maraykanka ay ku qasbanaan doonaan in ay isticmaalaan gantaalada nuclearka oo hal mar oo keliya markaasi la baabi'iyo dhammaan shacabka ku dhaqan waddankaasi Iran. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli diyaaradaha dagaalka ee ciidamada militariga ee waddankaasi Iran ay maanta markaasi ku degeen garoonka diyaaradaha ee Muwafaq ee waddankaasi Urdun, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in sidoo kale 13 diyaaradood oo nooca xamuulka qaada ee C-17ka ee Globemasterga in ay maanta markaasi kasoo baxeen garoonka diyaaradaha ee Ramstein Airbase ee dalkaasi Jarmalka, waxaana ay soo gaareen waddankaasi Urdun, sida wararku ay tibaaxayaan. Diyaaradahan ayaa markaasi sidaa hub aad u tiro badan, waxaana Washington haatan ay markaasi u diyaar garoobaysaa weerarada la doonaya in lagu qaado waddankaasi Iran, sida wararku ay tibaaxayaan. Ilaa 10 diyaaradood oo nooca KC 135 ee shidaalka markaasi qaada ee refuelers loo yaqaano ayaa sidoo kale kusoo wajahan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale wadamada qaar ee qaaradda Yurub, waxaana maanta ay markaasi kasoo baxeen dalkaasi Maraykanka. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in 19 diyaaradood oo nooca KC 135 ee markaasi shidaalka qaada in haatan ay ku sugan yihiin gobolka Bariga Dhexe, waxaana diyaaradahan markaasi loo diyaariyey duqeymaha iyo weerarada la doonayo in laga bilaabo waddankaasi Iran, sida uu qorshuhu yahay.
Wargeyska The Wall Street Journal ayaa dhanka kale si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump haatan uu doonayo in weeraradii ugu cuslaa abid in ciidamada Maraykanka ay markaasi ka bilaabaan waddankaasi Iran saacadaha mise maalmaha markaasi nagu soo aadan. Trump oo dib u dhigay weeraradan oo markaasi la qorsheeyay in isbuucii hore laga bilaabo waddankaasi Maraykanka ayaa wararka qaarkood waxa ay tibaaxayaan in haatan ay ka go'an tahay in Iran si xun markaasi loo weeraro. Ciidamo tiro badan oo markaasi ka tirsan militariga dalkaasi Maraykanka ayaa haatan loo soo diray gobolka Bariga Dhexe, kuwaasi oo qayb ka noqon doono weeraradan la qorsheynaya in laga geysto waddankaasi Iran. Waxaa sidoo kale dowladda Maraykanka ay haatan nidaam difaaceedka hawada ee air defense-ka ay markaasi usoo dirayaan gobolka Bariga Dhexe, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee Patriot iyo THAAD loo yaqaano in maanta ay markaasi keeneen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. Tallaabooyinkan ayaa markaasi muujinaya in haatan Maraykanka ay u diyaar garoobayaan duqaymo iyo weeraro culus oo markaasi la doonayo in laga bilaabo waddankaasi Iran. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada sirdoonka ee dalka Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada sirdoonka ee gumaystaha Israa'iilna ay maanta sheegeen in ay isha ku hayaan waxa ka dhacaya dalkaasi Iran, weliba xilligan oo wararka qaarkoodna ay sheegayaan in maalinta Sabtida ama Axadda ee markaasi nagu soo aadan in ay suurtagal tahay in duqaymo iyo weeraro culus markaasi laga bilaabo waddankaasi Iran. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel ayaa goor sii horreysay markaasi laga xaqiijiyey in haatan dibadbaxyadii rabshadaha watay ee looga soo horjeeday dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iran in ay joogsadeen, islamarkaana xilligan aysan munaasab ahayn in la weeraro ama weeraro culus markaasi lagu qaado waddankaasi Iran, maadaama taasi ay faa'iido badan ugu jirto xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddankaasi Iran. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo CIA da ee dalkaasi Maraykanka in ay aaminsan yihiin in wax halis ah haatan aysan wajahaynin xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iran, iyo weliba in aanu jirin guulo la taaban karo oo markaasi laga gaari doono duqaymo iyo weeraro culus oo haatan lagu qaado waddankaasi Iran. Dhanka kale, Xamaas ayaa maanta loo qabtay 3 ilaa 5 bilood oo dheeraad ah si ay markaasi usoo wareejiyaan dhammaan hubka ay haystaan, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in ciidamo lagu soo tababaray waddankaasi Masar in la asaasi doono, islamarkaana ay u qaabilsanaan doonaan, islamarkaana loo xil saari doono sidii hubkan ay ugala wareegi lahaayeen Xamaas iyo kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel iyo sidoo kale Israel Hayom ayaa goor sii horreysay si rasmi ah looga xaqiijiyey in Israa'iil ay si cad ugu sheegtay Xamaas in marnaba aanan dibudhis aanan lagu samayn doonin marinka Gaza ee Falastiin, iyo in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil aysan ka bixi doonin marinka Gaza ee Falastiin haddii aanan la soo wareejin hubka ay haatan haystaan kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Dhanka kale, jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil oo lagu magacaabay Yaquub Amidror ayaa goor sii horreysay waxaa isagu uu markaasi sheegay in haatan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu go'aan rasmi ah markaasi ku gaaray xilliga la weerarayo waddankaasi Iran iyo goobaha istaraatiijiga ah ee ciidamada Maraykanka ay weeraradan markaasi ka bilaabi doonaan. Weeraradan ayuu sidoo kale markaasi sheegay inay noqon doonaan kuwo lagu taageeri doono shacabka Iraaniyiinta ah ee doonaya in xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iran la afgembiyo, waxaana uu sheegay in hubkii ugu cuslaa abid in lagu isticmaali doono meel kasta oo markaasi ka mid ah waddankaasi Iran, gaar ahaan saldhigyada military iyo xarumaha dowladda ee waddankaasi Iran. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan, waa sida generaalkan ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil uu sheegay, in dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo in dagaalkan ay qayb ka noqon doonto, iyo in ciidamada Yuhuudda iyagana ay markaasi isticmaali doonaan hub culus, waxaana lagu weerari doonaa meel kasta oo ka mid ah waddankaasi Iran, sida uu hadalka u dhigay. Waa tahay, intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso.